Degmada Balli Cabane oo ka tirsan gobolka Hawd ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 32 guurada ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland ee 18-ka Mey. Bulshada degmada Balli Cabane, maamulka degmada Balli Cabane iyo sidoo kale siyaasiyiinta waxgaradka iyo haldoorka ka soo jeeda degmada Balli Cabane ee gobolka Hawd iyo ka maamulka gobolka Hawd ayaa socod luga ku dhex maray shaaricyada magaalada Balli Cabane, iyagoo halkaasi ku xusay kuna dabaaldegay 18-ka Mey, waxayna kor u ruxayeen islamarkaana ay siteen calanka towxiidku ku xardhan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey siyaasi Axmed Xaashooday, xogayaha gobolka Hawd, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Balli Cabane, waxgarad iyo aqoon-yahan iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo tilmaamay dhammaantooda sida ay muhiimka u tahay xuska iyo xasuusta maalintan qaran ee 18-ka Mey.
Xafladdan qiimaha badan leh maanta waa xaflad dalka oo dhan ka dhacaysa. Waa sanad guurada 18-ka Mey ee sanadkii 32aad. Waxaan leenahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas.
Maanta maalin qiimo weyn ayay noo tahay. Waxay nagu taagan tahay waxa ugu qaalisan ee bini'aadanku uu bixiyo oo dhiig bay nagu taagan tahay. Ninkii abwaankaa wuxuu yidhi: "Lafa rag buu ku yimid calankaa lilijinaysaane." Kolkaa lafa rag buu inagu taagan yahay. Ilaahay intii dhibatayna ha u naxariisto.
Waxaan isugu nimid inaynu xusno oo aynu weynayno 18-ka Mey oo ah maalinkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aansadeen aayahooda oo ka soo wareegtay 32 sannadood maanta laga joogo.
Maalintan maalin la mida oo dalka Somaliland laga xuso ma jirto. Waa maalintii aynu calankeenna taagnay. Calankuna siduu inagu yahay waad wada xusuusantihiin. Degmadeennu waxay ahayd marinkii ugu horreeyey ee ciidamada SNM ay ka soo dagaalgeli jireen.
Waa sanad guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshadii xorriyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankeenna. Waxa aynu la soo noqonnay oo aynu kula soo noqonnay hawl aad iyo aad u ballaadhan iyo dhibaato la wada dareemayo, oo waxaan filayaa maanta dadkii loo sheegi lahaa inta badan jiilkii loo sheegi lahaa wuu ku yaryahay halkan.
Maanta waxa weeye maalin taariikhiya weeye oo Somaliland farxaddeeda iyo reerreynteedaba ay leedahay. Waxa weeye dad nabadgelyada jecel, wada noolaanshaha jecel. Innagana maanta nimankaasi waxay nagu soo doonteen waa waxa aynu noqonnay. 32 sano ayaynu, 31 sano ayaynu maranaa iminka. 31-kaa sane cid xoola inagu le amba dayn inagu le amba wax ina gashatay ma jirto. Innaguunbaa shaqaysanoo maalin walba baynu marayna. Dooxa Hargeyso, biyaha dooxa Hargeyso dooxeeda biyo madow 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 laga cabaynu ku soo gallay. Maantana meel walba qasabad baa inooga socotaa. Cid inaga tartay amba wax inooga qabatay ma jirto. Iskuulle may jirin, waa ogtiin inaan iskuul wax lagu dhagaa jirin. Maanta imise jaamacadood baynu leenahay? Markaynu dowladdii Soomaaliya ku jirray, Hargeysa waxaa la fooqna lagama dhisi karo, jaamacadna lagama samayn karo. Markaasaa waxaanu tagnay annagoo qasab ku noqonay inaanu Xamar jaamacada ka gallo. Kolkaa waxa weeye maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Balle Cabane wuxuu leeyahay astaanta Somaliland ay dhiimada waa ka mid. Waxa weeye waa taariikhaha qoran bay ka mid yihiin. Madaweyn baa laga soo bilaabay, Balle Cabanaa ku xigay, Balligubadlaa ku xigey, Sheekh baa ku xigtay, Burcaa ku xigtay, Booramaa lagu soo gebagabeeyey.
Maanta waa maalin qaaliya oo aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waa 18-kii Mey, waa dhalashadii Somaliland.
Muqadas taasi iyada cidnaba maanta lagalama gorgortamayo. Cadowgaasi isku keendayna horeba horeba hore wuu inooga quustaan kudhao.
Maalintii dhalashadeenna ee 32aad horta marka hore ha loo faatixiyo mujaahidiintii dhimatay.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul. Haddaannu nahay haweenka degmada Ballicabane, waxaannu garab iyo gaashaan la taagannahay ciidamada jiidda hore.
Xornimadan iyo nabadgelyadan maanta aynu haysannaa iskamay iman, ciyaar kuma iman.